Uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan Faarax, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Cayn iyo saraakiil kale, ayaa saaka socdaal shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Cayn. Waftigan waxay ugu horreyntii ay booqdeen ceelka weyn ee riiga Buuhoodle, qaar ka mid a dhulka beeraleyda ku yaala deegaanka gobolka Cayn, waxayna halkaasi warbixin kaga dhageysteen dadka reer guuraaga ah, iyagoo sheegay in socdaalkeeda ay kusoo gudbi doonaan deegaano hoos yimaada gobolka Cayn maanta. Waxaa waraalka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, qaar ka mid dadka reer
Halkani waa riiggii. Riigga dad badan oo reer miyi ayaa ka cabaya geeloodii iyo adhigoodii. Ceelashana mid baa waxyeello qaba baa la yidhi. Dee sida kalena waa loo wanaagsan yahay. Waxaa keliya loo baahan yahay dawada xoolaha oo haddana ay soo baxayeen xanaanada xoolaha, ay ka soo baxayeen laba tiin oo xanaanada xoolaha naloo sheegay inay soo baxayaan. Dee taana deg deg baan ugu baahanno. Xoolaha waxaa weeye way xanuun baa ay sheeganayaan oo waa reer miyigaa sheegaya. Sida kalena waa la wacan yahay. Meelo xoogaya baanu kormeer ku soo marray.
Markaa riigan qalabka jabajabay iyo markaa maxaa riiga u qabanaysaa maamul ahaan?
Maamul ahaan waxaa loo qabanayaa wax alaala wixii ka xun in loo keenaa laga yaabaa, hadday hay-ado tahay iyo hadday hay-adaha dawliga iyo kalaba ay tahay.
Marka hadda ka hor ka qabatay ceelkan?
Haa, waanu ka qabanay, horey baanu uga qabanay. Waxaanu gelinay deynabooyinkan biyaha soo tuura, beebabkan biyaha qaada iyo waxyaalo kaloo fara badan.
Haddana waad ka qabanaysaan?
Haddana waa ka qabanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaanta cayna jiro. Halkan waxaa noo nimi kormeer baa noo nimi cabashooyinka yimi xagga dadweynaha, xagga amniga iyo xagga waxa weeye wax baahida ka jirta inaanu dadka codka ka qaadno, wareysano waxa ka xun sida bukaanka xoolaha, amniga deegaanka, waxyaalahaas oo dhan baanu meesha u nimid. Kormeerka iyagu waana sii socon doonaa. Waxaanu ku mari doonaa gobolka Cayn oo dhan inta uu ka kooban yahay si aanu u ogaano xaaladda dadka dadweynaha iyo waxay ka cabanayaan, si aanu u ogaano annaguna ugu gudbino xukuumadda, ugu kuurgallo ayaanu meesha u nimi. Socodkeedu ku soo yahay. Saakana waxaanu ka soo baxnay degmada Buuhoodle. Waxaanu mari doonaa Qalaro, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, meesha la yidhaahdo degmada Woodwood ilaa degmada Hurufadhi haddii Ilaahay idmo waa tegi doonaa. Socdaalka iyaguna wuxuu ku saabsan yahay deegaanka iyo inaanu ogaano xaaladda gobolka ka jirta ayuu socdaalka iyo ku saabsan yahay. Waa sidaas weeye.
Maxaa keenay waa la iswaran karana xilligan aad tallaabooyinkan aad qaadaan oo aad deegaankan kormeer ku martaan?
Waxa weeye kormeerkiisa xilli buu iska leeyahay. Waxa weeye bishiiba inaanu gobolka kormeero haddaanu nahay maamulka gobolka, xaq baanu leenahay saanu ula soconno xaaladda gobolka, inaanu tagno degmooyinka iyo inta ka kooban gobolka. Waa shaqadayadii weeye inaan kormeer ku marro, baahida dadkana aanu soo gudbinno, waxay tabanayaan soo gudbinno, waxay doonayaan aanu ogaano. Halkani waa riiggii iminka biyaha deegaankan oo dhan biyaha u ahayd. Waan ku khasbanay in la ogaado waxa ka xun sidaanu hay-adihii ku shuqul lahaa iyo dowladda aanu ugu gudbinno, xoolahana aanu u ogaano, amni darrada haddii amni darra jira aanu ogaano xaaladda amniga. Saasay socdaalka iyo kusaabsan yahay.
Cali, waxa weeyaan dee guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtaa ka hadlay sida ay u sheegeen. Anigu waxaanay Cabdikariin Ismaaciil Dhowre, gaashaanla sare, taliyaha ciidanka birmudka ee Buuhoodle. Waxaanu kormeeraynaa deegaanka Buuhoodle. Baahiyahaanu kormeeraynaa amniga u horeeya, biyaha oo ku xiga, tacliintaa ka mida, wax kasta oo baahi oo dadweynaha uu tabanayo ama u baahan yahay xanaanada xoolaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxa xafiiska degmada ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Cayn, Cabdirashiid Axmed Raabi, oo sheegay in talaalkii xoolaha ay ka bilaabi doonaan 2 cisho kadib guud ahaan gobolka Cayn. Waxaayna halkaa ka hadlay qaar ka mid dadka reer guraaga ee gobolka Cayn. Socdaalkan kormeerka ah ee maanta mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Cayn ee Puntland ay ka bilaabeen gobolka Cayn ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan gobolka Cayn ay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay howlgallo dhinaca amniga ka bilaabi doonaan gobolka Cayn.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.